Bismillahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo heegan buuxa gelisay hay-adaha qaabilsan gurmadka xilli laga cabsi qabo in Soomaaliya ay roobab iyo dabeelo culus ku dhuftaan.
Banaanbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle oo maanta ka dhacay magaalada Buulobarde.
Ciidamada AMISOM oo banaanbaxayaal ku rasaaseeyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Maraykankuna wuxuu malaayiin doolar duldhigay sargaal ajanabi ah oo la jooga Al-Shabaab.
Guddiga farsamada maamul u samaynta Galmudug oo ku baaqay in ay si deg dega u soo xaroodaan odayaasha dhaqanka.
Ganacsatada kalluunka ku iibiya suuqyada magaalada Muqdisho oo maanta shaqo joojin sameeyey.
Golaha Aqalka Sare oo ansixiyey hindisa sharciyeedka wax kabeddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka.
Qoysna waxa ay beeniyeen inay xoog ku haystaan dhul ku yaala degmada Dayniile, sheegayna inay iyagu ay leeyihiin lahaanshaha dhulkaasi.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya oo qirtay dembiyadii loo haystay.
Maraykankuna waxa uu Turkigu u hanjabay inuu cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha saari doono.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa duhur Talaada ah, 3da bisha 12aad ee Diseembar 2019. Intii aad maqasheen oo uu soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, waxaa soo jeedinaya anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Burhaan Diini Faarax. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxa ay sheegayaan in banaanbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle maanta magaaladaas uu ka dhacay. Dhinaca kalena, ciidamada AMISOM ayaa maanta dad rayida waxay ku rasaaseeyeen magaalada Buulobarde dadkaasoo banaanbax dhigayey. Wararka ugu dambeeyey waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Yunis Duraan Cali.
Wararka ka imaanaya magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegayay in maanta magaaladaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wato looga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle. Banaanbaxan oo ay dhigayeen dadka deegaanka ayaa waxay uga soo horjeedeen guddoomiye cusub ay u soo magacowday Hirshabeelle Buulo Barde, kadib markii guddoomiyihii hore ee degmada uu ka hor yimid xilka qaadis ay ku samaysay wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaas. Dibadbaxayaasha ayaa xiray dhammaan isu socodka gaadiidka dadweynaha, ganacsiga ee degmadaasi, iyagoo waddooyinka dhex mara Buulo Barde ku jiray dhagaxaan iyo biro. Sidoo kale dadka dibadbaxa dhigayay ayaa waxaa isku dayay inay kala eriyaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti oo ku sugan Buulo Barde, waxaana rasaas ay ku rideen dadkaasi dhigayay banaanbaxa keentay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa dhintay, mid kalena waa uu dhaawacmay, waxaana ay ka mid ahaayeen dadkani kuwii dhigayay banaanbaxa. Cabdikariin Dhicis oo Weheliya oo ka mid ah dhaqanka Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa sidan Raadiyo Kulmiye u sheegay.
Banaanbaxa Buuloburte ka dhacay waa jiraa. Waxaa banaanbaxay dadka reer Buuloburte dhammaantiis. Waxyaabaha ay dhibaato ay tabanayaan ayna ka ballanbaxeen. Hadda welina waa jiraa oo jidadku waa xiran yihiin. Waxay ka dabadbahayaan niman la yidhaha Hirshabeelle ayaa dhibaato ku samaysay. Waxay degmada usoo magacaabeen saddex guddoomiye. Saddexdii guddoomiye yidhahan adigu wuxuu ku kala baxa. Kadib waxaa dhacay dadweynihii inay dantooda garteen oo ayagu inaan laysku dirin ay fahmeen. Hirshabeellena hal mowqif ay ka qaateen. Saddexdii warqadood ay soo direen ay maaragtay ay diideen. Buuloburte banaanbaxaana si nabada uga dhacay. Jidadku waa xiran yihiin, magaalada isu socod ma laha, shacabku waa kacsan yihiin. Xoogaa yaroo dhibaatana way ka dhacday oo waan isleenahay hadde Hirshabeelle idin ka timid iyo lafteedu. Niman nabad ilaalin oo la yidhaha Jabuuti la yidhaha ayaa dad shacaba oo meel jooga xabada ku furay. Hadde waxna waa ku dhinteen, waxna waa ku dhaawacmeen. Hal qof oo dhimasho iyo hal dhaawac waay. Waa jirtaa xalay ilaa saddex oday ay xireen. Amarkaana waxaa bixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Buulo Barde waxaa ka taagnaa muran la xidhiidha dhanka maamulka, waxaana dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ay xilka qaadis ku samaysay guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis Duurow. Xaalad kacsan ayaa maanta laga dareemayaa magaalada Buulo Barde. Madaxda Hirshabeellena weli kama hadal banaanbaxan ka dhashay khasaaraha ee ka dhacay maanta magaalada Buulo Barde.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa heegan buuxa gelisay kooxaha ka shaqeeya gurmadka degdega iyo taliska ciidanka booliska.
Iyadoo cabsi laga qabo roobab mahiigaan ah oo dabaylo wata inay ka da'aan dalka. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ka digayso fatahaado hor leh oo ka dhaca Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo inay da'aan roobab iyo dabaylo culus. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay hay-adaha, shacabka Soomaaliyeed iyo culimada ugu baaqday inay gurmad la gaadhaan dadka degan tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Maraykanka ayaa lacag gaaraysa 5 milyan oo doolarka Maraykanka waxay duldhigtay hogaamiye ajanabi ah oo u dhashay dalka Maraykanka oo ka tirsan hogaanka qaraxyada Al-Shabaab, sida Maraykanku ay sheegeen. Wararka ugu dambeeyey warbaahinta Maraykanka ka qoreen waxaa la diyaaraa Cabdiwahaab, waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Hay-adda FBI-da dalka Maraykanka ayaa lacag dhan 5 milyan oo dollar dul dhigtay hogaamiye ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la yidhaahdo Jihaad Sarwaan Mustafaha, oo ka tirsan hogaanka ururka Al-Shabaab ee ka aas-aasan Soomaaliya. Madaxda FBI-da ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in la keeno xogo dhammaystiran oo sheegaya halka Mustafa uu ka joogo Soomaaliya. Waxa ay intaas ku dareen in ay sii doonaan ama ay ku abaalmarin doonaan adduun dhaqaale oo gaaraya ilaa iyo 5 milyan oo dollar ciddii xog dhammaystiran ka keenta Jihaad Sarwaan oo ka tirsan madaxda sarsare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warka ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Jihaad Mustafa uu isagu abaabulay amaba uu mas-uul ka ahaa boqolaal weerar iyo sidoo kaleeto qaraxyo ka dhacay Soomaaliya iyo xitaa Afrika, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay FBI-da dalka Maraykanka. Dhowaan ayuu soo saaray muuqaal kooban oo uu wejiga u xiran yahay, waxa uuna soo jeediyey in la weeraro shakhsiyaadka Maraykanka ah ee jooga Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan FBI-da Maraykanka oo la yidhaahdo Scott ayaa waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin in hogaamiyahan uu halis ku yahay danaha dalka Maraykanka. Cid kasta oo keenta xog dhammaystiran oo ku saabsan Jihaad Sarwaan ayaanu siinaynaa lacag dhan 5 milyan oo dollar halka uu ka joogo Soomaaliya ciddii nagu aawisa, ayuu yidhi sarkaalkan FBI-da Maraykanka oo hadlay. FBI-da Maraykanka ayaa waxa ay aaminsan yihiin in hogaamiyahan oo ku dhashay San Diego ee dalka Maraykanka uu madax ka yahay qaybta qaraxyada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uuna sabab u ahaabaa la yidhi qaraxyo lagu baaba'ay oo ka dhacay dalka Soomaaliya iyo meelo ka fog Soomaaliya. Hogaamiyahan ayaa la aaminsan yahay in Soomaaliya uu yimid sanadii 2004-tii, kadibna waxa uu madax sare ka noqday saraakiisha sarsare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu qeexay in sarkaalkani uu yahay halis ku wajahan Maraykanka iyo saaxiibadiisa.
Haatanna wararka Galmudug haddii aynu eegnana, guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug ayaa ku baaqay in si deg deg ah ay usoo xaroodaan odayaasha dhaqanka. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray.
Beelaha weli aan xaraysan seexayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa lagu wargeliyey inuu ka idlaaday wakhtigii loo qabtay oo deg deg ayaa kusoo xaroodaan. Beelo ka mid ah kuwa ishayay aana shalay xaraysan xubnahooda seexayaasha ah ayaa maanta ka mid noqonaya odayaasha seexayaasha ah ee xarayntooda la bilaabay shalay, kadib markii si hoose ay u xalisteen khilaafkii ka dhex jiray, kuwaasi oo ku biiri doona xubnaha hadda ku jira xarunta shiir kale ee la dejiyey seexayaasha si ay u gudagalaan kala saaridda xubnaha u kala loolamaya hanashada kuraasta baarlamaanka labaad ee Galmudug. Guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug qeybtooda qaabilsan xalinta khilaafaadka beelaha ayaa ka guulgaaray inay soo xaroodaan seexayaasha maqnaa qayb ka mid ah maanta. Beelaha maqan ayay ku wargeliyeen in wakhtiga loo qabtay uu idlaaday, loona baahan yahay in maanta ay soo xareeyaan seexayaashooda. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ganacsatada kalluunka ku iibiya suuqyada magaalada Muqdishona maanta waxa ay sameeyeen shaqo joojin, iyagoo ka cabanaya canshuur dheeraada oo lagu kordhiyey. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen hayno eego warkan.
Waxaa shaqo joojin sameeyey ganacsatada iibisa kalluunka kadib markii lagu soo rogay canshuur xad dhaaf ah, sida ay sheegeen. Sidoo kale waxaa shaqo ka socon kawaanka malaayga ee ku yaala degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, iyadoona ganacsatada ay sheegeen in canshuur xad dhaafa lagu soo kordhiyey. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay laayihiin meel ay soo marsiiyaan kalluunka oo ay ku adag tahay inay soo gaarsiiyaan suuqa degmada Xamarweyne, taasina ay usii dheer tahay canshuur lagu soo kordhiyey.
Qaar ka mid a ganacsatada oo idaacadda Kulmiye la soo xiriiray oo shaqo joojinta sameeyey ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay wax u jiraan.
Shaqada waxaan u joojinay malaygii cashuurtiisii oo saaid lagu noqotay oo xaddhaaf ah iyo waddaha marsiinana waa weyne. Shaqadii aan joojinay, malaayga barxaduu yeelaa, anigana waa gadan weynay, waa iska dhaaftay. Marka cilada saas taakuladaasaa jirta. Sababta culeyska keenta waxaa waaye xabad malaay oo $10 ah waxaa la canshuuraa $1. Mid yaroo $1 ah ka bixisa oo goosaar ah ka dhigay ama aad leedahay siti ka raadina, waxaa la canshuuraa nus dollar. $1 ah ka bixisa, nus dollar la canshuuraa. Wallahi niow maya, mar waa iska fiicneed, laakiin ayaamahan dhexdaan ay nagu cuslaatay oo agaad waa la hadalnay, waa la hadalnay, waa hadalkeena dhig waa loo dhigi waayey. Laga badiyey lacag.
Markii hore maxaa nagala qaadan jiray? Maxaa nagula soo
Wallahi xabadii 7000 midaa laga qaadi jiray roroonka, kan kale 5000 laga canshuur jiray, shilin Soomaaliya laga qaadi jiray, dollar ma dollar laga qaaday. Ya cabashada aan qabna, dhibta aan qabna kaas way gobolkaan naga qaado ebel halahaan sano waa ku shaqaysanayna, canshuur waa laga qaadi jiray. Nin cusub waa nooga keenay, ninka cusub waa sidii rabo naga yeelanay.
Wallahi waxaa ujeedina walaalkii, waxaa waaye raggii canshuurta ayaa nagu adkeeyey. Xabadda nus doolar leeyahay, annaga mootaali waa nagu adkeysay, saas daraaddeed waa cabashana cabashakana annaga waa joojinay, waa joojinay, annaga waa joojinay shaqada. Ganacsato waa joojisay, waxba gadan.
Bilooyinkii dambe ayaa waxaa cabasho muujinaya bulshada qeybaheeda kala duwan, sida ganacsatada iibisa hilibka iyo darwalada kaxeeya gaadiidka dadweynaha, iyadoona haatan ay ku soo biireen cabashadaasi ganacsatada iibisa malayga, kuwaasi oo dhammaantood ka cabanaya canshuur lagu soo kordhiyey iyo xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay meel mariyeen hindisa sharciyeedka wax kabeddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo kulanka ku sugnaa ayaa waxa uu mahadceliyey golaha Aqalka Sare, isagoona sheegay in ay guul weyn u soo hoyiyeen ummadda Soomaaliyeed. Muddooyinka u dambeeyey ayaa waxaa golaha Aqalka Sare ay meel marinayeen sharciyo dhowr ah oo loo soo gudbiyey.
Qoys degan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, horena loogu eedeeyey in dhul aysan lahayn xoog ku haystaan, ayaa maanta yimid Radio Kulmiye, waxaana ay sheegeen in ay been abuurtahay wararka sheegaya in dhulkaasi iyagu ay xoog ku haystaan, waxaana ay xaqiijinayaan in iyagu ay leeyihiin. Warkan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Cali Cilmi Salaada.
Waxaa idaacadda Kulmiye yimid ehelada reer Maxamuud Aadan, kuwaas oo sheegaya inay jiraan dad iyagu ku haysta dhul ay leeyihiin oo ku yaala waaxda Gaashaan Madoobe ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ehelada reer Maxamuud Aadan ayaa sheegay in dhulka iyagu ay leeyihiin ayna u haystaan dukumentiyo caddeynaya lahaanshaha dhulkaas, maxkamadda gobolka Banaadir iyo tansarena iyagu ay u xukuntay, sida ay sheegayaan. Sidoo kale ehelada ayaa sheegay inay jiraan dad maalmihii dambe warbaahinta ka sheegayey in dhulkaas iyagu ay leeyihiin, waxayna arrintaas ku tilmaameen mid waxba kama jiraan ah, iyaga oona ka digay in aan lagu kadsoomin dhulkaas oo ku yaala waaxda Gaashaan Madoobe ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Anigoo ah Cabdulaahi Xuseen Cadow, kana wakiil ah dhexaltooyada reer Maxamuud Aadan, dhulkooda oo ku yaala degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Gaashaan Madoobe, waxaan maanta halkan ku caddaynayaa dhulkaasi inuu yahay dhul reer Maxamuud Aadan loo xukumay, soo maray sharci, muddo dheerna laga haystay, haddana loo xukumay, saddexdii maxkamadoodna si sharciga ku soo dhammaystay. Qof allaale qofkii doonayana caddayn buuxda ayaan u haynaa, mana awaalna ma aha, beenna ma aha. Sidaas darteed Soomaali inay ogaata ayaan saaka idaacadda uga sii daynaynaa.
Anigoo ah Xuseen Calisow Maxamuud Aadan, waxaa halkan ka caddaynayaa in maalmahan dambayse dad warbaahinta ka sii daynayaan dhulkaas in laga boobayo oo laga dhacay oo ilaa maadale musuq maasuq wax looga qaatay. Waxaasna waa been iyo wax kama jiraan. Cid allaale cidda caddayn u baahan oo amba waxaa u haysata waa noo imaan kartaa. Annaga wax caddaynaan u haysanaa in si sharci waxaynaan ku haysano.
Qoyska reer Maxamuud Aadan ayaa sheegay in dhulka uu yahay mid lama taabtaan ah oo iyagu dhaxal u leeyihiin, iyaga oona ku celceliyey inay haystaan cadeymo muujinaya dhulkaas, maxkamadaha dalkuna ay u xukumeen.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaan waa shabakadda wararka Kulmiye magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa xukuumadda Ankara ugu hanjabay inuu cunaqabateyn uu saari doono haddii dowladda Turkigu ay joojin weyso hubka ay ka iibsanayso waddanka Ruushka, gaar ahaan gantaalaha loo yaqaano S-400, kuwaas oo ay dad badan ka walwalsan yihiin, gaar ahaan waddamada ku jira NATO. Tani waxay imaaneysaa iyadoo waddamada ururka NATO ay u dabaaldegayaan 70 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay, iyadoo magaalada London ee waddanka Ingiriiskana ay shir ay arrintan ku saabsan kuga arrinsanayaan madaxda NATO. Madaxda NATO ee London ku shiraya Ayaa waxaan qayb ka ahayn madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump sanadkan.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya Najiib Rasaaq ayaa qirtay inuu si sharci darro ah uu ku qaatay adduun lacageed oo gaadhaya 42 milyan oo dollar, waxaana mar kale la filayaa inuu kasoo hormuuqdo maxkamadda magaalada caasimadda ah ee Kuala Lumpur. Master Najiib iyo xaaskiisa ayaa sidoo kale waxaa loo haystaa dembiyo kala duwan, iyagoona maxkamaddu ay caddayn doonto.
Warkii dhegeystayaal oo kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa. Muqdishona waa naga intaa. Muqdishona.